Dekedda Muqdisho ayaa weli xiran maalinkii afraad, iyadoo ganacsatadu ay ka cabanayaan lacago ay ku sheegeen in ay yihiin kuwo sharci darro ah oo uu ku soo rogay wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ganacsatadan ayaa eedan u jeediyey wasiirka dekedaha, maareeyaha dekedda iyo shirkadda Albayrak in ay wataan lacagaha laga cabanayo. Sidoo kale ganacsatada ayaa maanta markii saddexaad waxa ay sheegeen in ay la fadhiisteen maareeyaha dekedda si ay ugala hadlaan lacagaha lagu soo rogay, waxaana ay tilmaameen in hadalka uu ugu soo koobay maareeyaha in lacagaha iska bixiyaan. Xeerka lagu qaadayo lacagtan oo uu markaasi saxiixay wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ganacsatada laga rabo inay bixiyaan tariifada amniga dekedda, taasi oo lagu sheegay in loo kaashan doono qarashaadka ka dhasha hawsha sugidda amniga xilliyada habeenkii, Jimcaha iyo maalmaha ciidaha, oo ay ka mid tahay qarashaadka la xiriira adeegyada amniga sida adeegsiga eeyaha lagu baaro gaadiidka, howlgalka shaqaalaha amniga xilliyada habeenkii iyo maalmaha fasaxa. Kunteenarada yaryar ayaa laga qaadayaa min 10 doolarka Mareykanka, halka kuwa waaweyn laga qaadayo min $15. Ganacsatada ayaa war ka soo baxay waxa ay ku sheegeen in lacagahan ay yihiin kuwo ka baxsan kuwa sharciga ee laga rabo oo ay bixiyaan, waxaana ay tilmaameen in lacagahan ay yihiin kuwo sharci darro ah oo baalmarsan sharciga, waxaana ay ka dalbadeen madaxda dalka inay soo farageliyaan oo ay wax ka qabtaan culayska ku soo kordhay. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.